Guddiga hirgelinta doorashooyinka Galmudug ee Puntland iyo sidoo kale gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa waxaa maanta la filayaa in doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabku ay ku qabtaan magaalooyinka Muqdisho, Garowe iyo Dhuusamareeb. Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb maanta ku qabanaysa doorashada afar ka mid ah kuraasta golaha shacabka oo kale ah Hoob 64 oo hadda ay ku fadhiso Sahre Cumar Maalin, waxaana kursigaasi ku tartami doona Maxamed Cali Cajiib, Cabdulaahi Iimaan Faarax. Waxaana la sheegay in Sahre Cumar Maalin ay ka tanaasushay tartanka. Hoob 096 oo uu ku fadhiyo Cabdicasiis Cilmi Cali waxaa ku tartami doona Qaali Axmed Diiriye iyo sidoo kale Xakiime Xirsi Cali, kuwaas oo qaatay shahaadada musharaxnimada. Hoob 248 oo uu ku fadhiyo Maxamed Axmed Abtidoon waxaa u tartami doona Saadiq Cumar Xasan, taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir, iyo Cabdulaahi Xirsi Diirshe, kuwaas oo qaatay shahaadada musharaxnimada. Kursiga Hoob 089 oo uu ku fadhiyo Cabdi Shire Jaamac, balse uu sheegay in uusan u tartami doonin, ayaa waxaa ku tartami doona saddex musharax oo kale ah Yaasiin Cabdi Jaamac, Qaasim Cabdikariin Cilmiseed iyo sidoo kale Baar Maxamed Raage. Dhinaca kale, Puntland ayaa maanta magaalada Garowe waxa ay ku qabanaysaa doorashada afar ka mid ah kuraasta golaha shacabka, kuwaas oo kale ah Hoob 128 oo uu ku fadhiyo Maxamed Cabdi Kaafi Maxamed oo ay ku tartami doonaan Maxamed Cabdiraxmaan Axmed, Maxamed Faarax Cali iyo sidoo kale Xirsi Jaamac Gaani oo ah wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland. Hoob 223 oo uu ku fadhiyo wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Jaabir waxaa u sharaxan Saciid Maxamed Warsame. Hoob 232 oo hadda ku fadhiyo Cabdirashiid Daahir Gaboobe ayaa waxaa ku tartami doona Firdowse Cismaan Cigaal, Saciido Faarax Warsame iyo sidoo kale Cabdiqafaar Cilmi Xange. Kursiga kale ee nambarkiisu uu yahay 144 oo uu ku fadhiyo Faysal Cabdulaahi Guuleed, balse waxaa u sharaxan Caashe Axmed Maxamed. Sidoo kale magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta lagu qabanayaa doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka oo degan doorashadoodu ay tahay gobolada waqooyi ee Somaliland, iyadoo guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi aysan shaacin kuraasta la dooranayo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.